Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaynu ka warramaynaa waddankan Ireland, inagoo kasoo qaadanayna buugga Soomaalida Ireland, rabshadihii waqooyiga Ireland. Marka la eegayo xeerka lagu aasaasay dowladda xorta ee Ireland sanadii 1920-kii oo hirgelisay dowladnimada Ireland, isla sanadaas baa sida oo kale sameeyey baarlamaanka waqooyiga Ireland. Baarlamaanku waxa uu ka koobnaa qolyaha Protestanka oo iyagu ahaa dadka ugu tirada badan, halka qolyaha Katoliguna aan iyana waxba yaraatee laga siinin baarlamaankii oo ah marka ay noqoto matalaada, walow ay jirtay waxoogaa deganaansho ahi muddo badanna lagu soo caanamaalay. Intani waxay soo afbeertay kadib markii dhammaadkii 1960-kii cunsurnimada iyo haybsooca loo geystay qolyihii Katoliga ahaa marka ay noqoto awood qaybsigii uu albaabada soo jabsaday. Sanadii 1968-kii waxaa sanada loo aqoonsan yahay inay ahayd sanadii kacdoonka qolyaha Katoliga ee u dagaalamayay xorriyadda shacabka waqooyiga Ireland. Waxay socod ku dhex bareen dhammaanba gobolada waqooyiga Ireland, taasoo u dhalisay rabshado ay ka hor yimaadeen kuwa u cadaacad ahaa Protestanka ahi iyo booliska oo iskarabsanaya. Waxaa halkaa ka bilaabmay wakhtiga loo yaqaano rabshadihii. Kadib isku dhacii iyo dagaaladii dhex maray kuwa wadaniyiinta ah ee u daacadda ah in waqooyiga Ireland kasii mid ahaado midooda Britain iyo kooxda kale ee Jamhuuriyadda ee iyaguna doonayay inay midooda Ireland tahay lama taabtaan. 1969-kii ayaa ciidamo ka socda Britain loo diray Derry iyo Belfast si ay u ilaaliyaan nidaamka iyo in ay ka ilaaliyaan Katoliga laga tirada badan yahay. Si kastaba ha ahaatee, ciidanka waxaa loo arkay in ay yihiin daab ay adeegsanayeen Protestanka laga tirada badnaa oo lagaga soo horjeeday bulshada Katoliga. Taasi waxay sii xoojisay dhacdadii la magac baxday Axdigii Dhiigbaxa sanadii 1972-kii, markii ciidamo British ay xabad ku fureen socod ay magaalada Derry ku mariyeen kooxda xaquuqda shacabka u dooda kana tirsan Katoliga, halkaas oo lagu dilay 13 qof. Waqtigaasi rabshaduhu waxay dhammaadeen, sida la isku raacsan yahay, sanadii 1998-kii bishii Abril, waxaana loo yaqaanaa Jimcihii Wanaagsanaa. Intii u dhexaysay sanadii 1969-kii ilaa iyo 1998-kii waxaa la qiyaasaa in tiro kor u dhaaftay 3000 oo qof ay ku nafwaayeen dagaaladaasi u dhexeeyey maleeshiyaadkii iska soo horjeeday. Waqtigaasi xurgufta ay ka jirtay waqooyiga Ireland.